Tanaasulay, taasna waxay ahayd tanaasul kale inaan qaato tanaasulka marka.
Inta jeer ee Madaxweyne Farmaajo tanaasul u sameeyey doorashooyinka dalka: 5-tii Juun 2018-kii, shirkii Baydhabo waxaa heshiis lagu gaaray in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nuuca hal deegaan doorasho ah, single constituency. Markii sharcigaas ay xukuumaddii diyaarisay ayaa baarlamanku diiday. Mid cusub oo qof iyo cod majoritarian ah ayuu keenay. Madaxweynuhu waa u tanaasulay lana qaatay.
Waxaa la lahaa madaxweynuhu waa diidi doonaa, laakiin shacab weynaha Soomaaliyeed iyo qof walba waxaan u caddeeyey kan kii aan tashay inuusan ahayn, laakiin aan saxiixay haddii dalku uu hore u soconayo.
Sharcigii baarlamanku keenay ee qof iyo cod ee majoritarianka ahaa ayaa maamullada Puntland iyo Jubbaland diideen. Kadib 14-kii Juun 2020, madaxweynuhu waxa uu shir ku wada casuumay maamullada. Casuumaaddiisii inta diideen ayay Dhuusamareeb ku shireen, kadibna madaxweynaha ku casuumeen. Isaga oo ay gogashiisii diideen ayuu mar kale u tanaasulay oo toodii aqbalay. Shirkii Samareeb 3 ayaa dowlad goboleedyadu diideen sharcigii doorashada ee qof iyo cod. Madaxweynuhu waa u tanaasulay, waxa uu la qaatay nuucii ay soo jeediyeen ee doorashada deegaamaysan, misna waxaa ka biyo diiday Puntland iyo Jubbaland. Sebteembar 2020, madaxweynuhu waxa uu Muqdisho shir ku wada casuumay dowlad goboleedyada. Madaxweynuhu waa u tanaasulay, isaga oo ku yidhi: "Wixii aad ku heshiisaan baan idinla qaadanayaa ee soo qora idinku." Waxaa sidaasi ku yimid heshiiskii 17-kii Sebteembar.
Waxaan ku yidhi: "Qol gala, wax ku soo heshiiye." Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada. Waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Markii ay soo dhammeeyeen yaa waxaan ku yidhi: "Ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan?" Ma yidhahdeen: "Kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay." Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey.
Heshiiska 17-kii Sebteembar keliya waxa uu Madaxweyne Farmaajo soo jeediyey in lagu daro laba qodob oo kale ahaa: kow, in guddiga doorashooyinka qaranka ay doorashada qabtaan; labo, in haweenka tartamaya qarashka diiwaangelinta laga yareeyo. Labadiiba waa laga diidey, kuma sadhegina, waa u tanaasulay. Kadib markii heshiiskii 17-kii Sebteembar ay Jubbaland iyo Puntland diideen inay fuliyaan, madaxweynuhu waxa uu erge ahaan ugu diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda, kadibna Madaxweyne Qoorqoor. Waxa ay u soo dhiibeen saddex dalab. Markii uu saddexdoodii shuruud Madaxweyne Qoorqoor dowladda u keenay, madaxweynuhu waa wada aqbalay saddexdii shardi, balse iyaga ayaa dib u gurtay. Isaga oo 5 bilood ku baaqayey, dadaalna geliyey in la fuliyo heshiiskii, ayaa si xal loo gaaro horena loogu socdo madaxweynuhu mar kale Samareeb ku casuubay dowlad goboleedyada si loo xalliyo waxyaabaha hortaagan fulinta heshiiska, taas oo muujinaysa heerka uu madaxweynuhu u turayo dalka iyo ka go'naanshihiisa in doorasho la aado. Markii shirkii Samareeb 4 la isugu tegey, madaxweynuhu waxa uu tanaasul ka muujiyey dhammaanba qodobadii ay xujada ka dhigeen qolyaha diidan fulinta heshiiska. Waxa uu aqbalay: kow, in Senatar Cabdi Xaashi xubna laga siiyo guddiga gobollada waqooyi; labo, in xubnaha guddiga ee laga cawday la beddelo; iyo saddex, in dhammaan xalalkii dhexdhexaadinta Gedo ee la soo jeediyey uu mid weliba aqbalay, balse mar weliba xujo hor leh ayay ku gudbayeen. Mar weliba oo ay dalab hor leh soo jeediyaanba, madaxweynaha si uu wadajirka qaranka u dhowro waa u tanaasulayey, balse markii uu xujo furo si hore loogu socdo, mid hor leh ayay keenayeen si aan loo dhaqaaqin. Xaalkoodu waxa uu marayaa maantaba far baa mayrla iyo marmarsiyaa muska ii galay.